Lug iyo gacan ayaa dhacday, xididna dhiig ayuu beeldaraynayaa, afkana waa uu qalloocday. Waxaa xaaladdaasi ku sugan waa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey oo loola cararay Turkiga. Waxaa qabtay oo aan soo daahin habaarka dad badan oo degmada ku nool oo sabab ay u ahayd inay ilmeeyaan. Naxdin ay ka qaaday mooto ay malaynaysa inay isku qarxi doonto darteed ayay xaaladdaani halista u gashay. Awood sheegasho iyo kibir badan ayay dadku ku eedeynayeen Saynab, uma turaynin dadka danta yar qaarkood oo sida ay doonto ayay ula dhaqmaysay. Dhowr jeer ayay maamulka gobolka Banaadir kaga dacawoodeen iyo madaxda ugu sarraysa dalka, balse wax way ka qaban waayeen, taasoo keentay inay Alle ku dacweeyaan. Balse ma soo daahin natiijadii ka dhalatay ilmadii ka da'day indhahooda. Oo Saynab hadda xaalad halis badan ayay ku sugan tahay. Allah caafimaad badan ha siiyo, balse tani waxay u noqonaysaa cibroqaadasho sida ay qaraxii hore ku noqotay iyo dhibaatooyinka laga tirsanayey iyo sida hadda xaaladdu ay tahay. Dadka lama dulmiyo, mana lagu gardaroodo, awoodna looma sheegto. Kuma cibro qaadan qaraxii Injineer Yariiso uu ku dhintay iyo sida ay iyada ku noqotay. Meel laguu soo jiro iyo ajasha xilligeeda ma ogid. Saynab Xaabsey inkastoo ay waxyaabo la ammaani karo ay qabatay, haddana si kibir iyo awood sheegasho ah ayay dadka qaar kula dhaqmaysay, umana turaynin. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa xaaladda halisa oo ay ku sugan tahay Saynab Xaabsey, isbitaalka Digfeer oo wax looga qaban waayey iyo Turkiga oo hadda la geeyey. Balse muuqaalkeen intaan gudagelin marka hore waxaan ka codsanay lagsarta muuqaalkan si saaxiibadan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro fologare bejkan, siina shargare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Xaalad xanuun badan waxaa ku sugan Saynab Xaabsey oo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, taas oo sannado ka hor si xun ugu dhaawacantay qarax ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ku geeriyooday guddoomiyihii xilligaasi, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Balse iyada waxay ka mid ahayd dadkii dhimashada loo tiriyey, balse Alle fadligii dhaawac halis oo soo gaaray dabadeed waa ay ka bogsatay. Balse hadda lug iyo gacan ayaa dhacday, xididna waxaa la sheegayaa inuu dhiig beeldareynayo, afkana sidoo kale waa uu qalloocday. Arrintan waxay qabsatay kadib markii gaarigii ay saarnayd ay ku dhacday mootobajaaj si xawli ah u socotay. Waxay malaynaysay in mootobajaajta ay doonaysay inay isku qarxiso, balse naxdiintii ay ka qaaday lug iyo gacan ayaa dhacday. Sidoo kale afka ayaa qalloocday. Durba waxaa loola cararay isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen in dalka aan waxba looga qaban karin. Markii aan ka soo tagno xaaladda halista oo hadda ay ku sugan tahay, dhowr jeer dadka ku nool degmada ay guddoomiyaha ka tahay ee Warta Nabadda qaarkood waxaa dhowr jeer la arkay iyagoo ilmeynaya. Maamulka gobolka oo dusha ka daawanayey iyo awood dheeraada oo la siiyey ayaa keentay inay sidee doonto ka yeelato, balse dhibaato aad u geysato dad dan yar waxay dhexashaa sidan. Waa tan haysata hadda iyo xaaladda halista badan oo ay ku sugan tahay Saynab. Dalka Turkiga ayay hadda ku sugan tahay. Markii ay sidaa noqotay, dad badan oo ku nool degmada ay guddoomiyaha ka tahay aad bay ugu farxeen, sababtoo ah waxay ogaayeen dhibaatadii ay u geysatay. Kuwa waxaa jira iska cafiyey oo hadda u ducaynayaa.